Dalladda ururada bulshada rayidka ee SONSA iyo hay-adda Oxfam waxay idinla wadaagayaan warbixin muhiim ah oo ku saabsan horumarinta xuquuqda dhijitaalka ee Soomaaliya si loo hubiyo horumar waara. Warbixintan siyaasadeed oo hadda lagu daabacay website-keenna, baraha bulshada iyo bogoga baraha bulshada ee dalladda SONSA waxay xoojinaysaa baahida loo qabo iswaafajinta mabaadi'da dhijitaalka ee Midowga Yurub iyo siyaasadaha tiknolojiyadda isgaarsiinta macluumaadka ama ICT-da qaranka Soomaaliya. Waxay tilmaamaysaa sida loo buuxin karo farqiga u dhexeeya helitaanka internetka, kor u qaadista aqoonta dhijitaalka, ilaalinta xogta shakhsiyeed iyo joogtaynta horumarka dhijitaalka ah. Caqabadaha lagu aqoonsaday siyaasaddan waxaa ka mid ah helitaanka internetka oo hooseeya, gaar ahaan meelaha fog ama miyiga, nidaamka ilaalinta xogta oo aan adkayn, iyo baahida loo qabo xoojinta amniga dhijitaalka. Tani waxa ay keentay talooyin ku saabsan hirgelinta siyaasado adag oo ilaalinaya xogta, horumarinta kaabayaasha amniga dhijitaalka iyo dhiirigelinta waxbarashada dhijitaalka ah oo loo wada dhan yahay. Warbixintan ayaa ku boorinaysa dardargelinta iskaashiyada caalamiga ah iyo in markaasi la abuuro qaabab cusub oo wada shaqayn ah oo dhex marta dowladda, shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo ururada bulshada rayidka ah, iyada oo la raacayo heerarka caalamiga ah sida mabaadi'da Midowga Yurub ee dhijitaalka ah. Tani waxa ay kor u qaadi doontaa tayada adeegyada ICT-da iyo amniga macluumaadka tiknolojiyada, iyada oo la dhowrayo xuquuqda dhijitaalka ah. Warbixintan siyaasadeed oo dhammaystiran waxaa laga heli karaa bogaggeena baraha bulshada iyo bogga baraha bulshada ee SONSA, waxaana idinku dhiirigelinaynaa inaad soo booqataan si aad u heshaan faahfaahinta buuxda iyo inaad nagala qayb qaadataan doodaha ku saabsan xuquuqda dhijitaalka ee muwaadiniinta Soomaaliyeed.